Nimcaa fadhida dhulkeenna, nimcaa fadhida dhulkeenna, nimcaa fadhida.
Hayna daayo galbeed, hayna daayo galbeed, hayna daayo galbeed.
In yar baan ku daraa. Haa.
Maalintii saddexaad ayay maraysaa ee aan haba yaraatee sooba gelin qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya deegaanada Somaliland, kadib qoomiyadda Oromada oo qurhgoonyo aan xad lahayn kula kacday Soomaalidii ku dhaqnayd deegaanada laga soo jari jiray qaadka ee Hawaday ee ku yaalla dhulka Oromada. Maalintii shalay ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ay ka soo degtay diyaarad sida qaadka mirooga ee dalka Kenya. Inkastoo aanay shacabka Hargeysa la qabsan jaadkaasi, haddana muqayiliinta dayn kari waayey qaadkaasi way iibsadeen, suuq wanaagsanna waa ay u sameeyeen. Maanta ayaa waxaa deegaanada Hawd iyo Salaxley ka soo go'ay qaad lagu beeray dalka gudihiisa, islamarkaana la hubo caafimaadkiisa, sidoo kalena u fiican dhaqaalaha dalka, taasoo ay si fiican u ammaanayaan dadka muqayiliinta ah. TV-ga Saab ayaa u kuurgalay si uu u soo ogaado dhibaatada qaadla'aaneed ee ka jirta dalka iyo faa'iidada uu leeyahay qaadkani waddaniga ah. Waa kuwani shacbiga oo dareenkooda hadlaya.
Waxa weeye aad iyo aad buu fiican yahay, iskumana dhowaa, kana igala fiican. 25 sannoodba qaadlaan ahaa, intaaba waan ka qaadleynayey, labadaba waan iibiyaa, laakiin kanaa ka fiican xagga magarasa dirxmaya qiimahana iyo caafimaadkaba kana ka wanaagsan.
Qaadka deegaaneed baad ka keentay adigu?
Waxaan ka keenaa Gabiley baan ka keenaa ilaa Dilo ayadaas ka soo qaadnaa.
Haye.
Inan yar baan ku idhi inaga daadi garaabada. Markaasaa waxay igu tidhi, ha daadinin, aabbahay iyo riyaha iyagaa cuna. Caqli haddaad yeelan weydo ood xun cunaysato caafimaad qabta cun.
Kii Itoobiya hadduu istaago mana rabno, raggayagii baana xasuusanaynaa, dalkayagii oo Ilaahay noogu badiyey oon awal dhaafsanan oon indhowlahayn baan hooya. Ilaahay subxaana qaadira indhaha iyagu soo foorariyey. Waa annagaa soo gurnaad arkaysa, waa kuwaa waa kaa had arkayso.
Inkastoo aan lahaynin tirada rasmiga ee dhimashada Soomaalida, ayaa maanta waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay 28 qof oo ka mid ah dadkay Oromadu laysay. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaduna soo saaraysa baaqyo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan inaan la cunin qaadkii ka iman jiray dhulka Oromada, taasoo ay ku sheegayaan inuu yahay mid sumaysan. Shalayta ayay ahayd markii duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa uu nin askariga ku toogtay laba qof oo Oromo ah, balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la xidhay askarigaasi, shacabkana ugu baaqday inaan la laynin dadka Itoobiyaanka ee dalka ku nool. Dhanka kale, culimmada Somaliland ayaa khudbaddii Jimce kaga hadashay inaan qof looga aargoynin qof kale oo ay xigta yihiin, kuna tilmaamay wax aan bannaanayn. Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.